Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ay weheliyaan qaar ka tirsan culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay xadhigga ka jaray maskiid jaamaca magaalada Gabiley oo ah laba dabaq, kaasi oo uu maalgeliyey ganacsadaha weyn ee reer Somaliland Jaamac Omar Seed. Maskiid jaamacan oo socday muddo ayaa waxaa ku baxday lacag aad u badan, taasi oo uu bixiyey ganacsada Jaamac Omar, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ku tukanayay maskiid jaamacan xalayto. Haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi ka had shakhsiyaadkii uu bixiyey awowgood masaajidka oo sheegay taariikhdii uu soo maray masaajidka.
Jaamac Omar Seed oo Ilaahay ha nuuree masaajidkii inoo nuuray oo taa aad arkaysaa maanta aad iyo aad u farxad geliyey dadweynihii reer Gabiley. Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannada ha ugu daro.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay wakiilka ahna maamulaha guud ee shirkadda Omar, Maxamed Cali Maxamed Boqore, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku hamiyey in masaajidka balaariyo. Masaajidku ku yaraa markaa qaybo badan oo xagga dambe ahaa iyo qaybta malcaamada iyo qaybta masaajidka dumarka oo dhinaca kaga dheganayd iyo wuxuu xaawilay in masaajidka lagu dari karayo. Deetana waqtigaa uma suurtoobin. Culimadayda dhawaatan dhismihiisa ayaa u suurto gashay in isla ogolaado in masaajidka la balaariyo, lagu daro qaybtii malcaamada ahayd iyo qaybtii muadinkii iyo ku jiri jiray xagga dambe ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil oo ah madaxa masjid tabliiqiga Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamuud.
Iyo in laga baxo iyo in lagu soo noqdo waa jihaad iyo dacwad iyo fidin iyo faafin ayaa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan isugu jirtaa. Dacwad buu bilaabay, tacliim waa bilaabay. Masaajidkii uu soo sheekhu qoray ee uu sheekhu yidhi jaamicad buu noqday, awal jaamicad fi lislaam masjid uu noqday.
Dadka aakhira Ilaahay u ballaari. Ducadaasaa lagu duceeya magaalada sidaa aan sheegnay kuwa shukri ku shukriya ee ku cibaadaysanaya Ilaahay waafajiyo Allah ka dhigo intaa ka soo qayb gashay.
Masjidkaasi oo ka soo qayb gashay xafladda. Run ahaantii, sidaa lagu soo sheekeeyey Gabiley iyo taariikhdeeda iyo diinta iyo halka ay maanta marayso, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye.
Gabagabadii waxaa soo xidhay munaasibadan xadhigga lagaga jarayay masjidka labada dabaq ah ee uu maalgeliyey Jaamac Omar Seed wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ilaahay subxaana watacaala weydiinaynaa ajri iyo xasanaad iyo khayr badan iyo ballanqaadkiisii wanaagsan iyo walaalkeen Sheekh Jaamac Cumar Jaamac Waasir, oo runtii ah shaksi Ilaahay subxana watacaala siiyey, oo Ilaahay subxana watacaala waxaa camal saalix, camal saalix ayuu kusii gudbiyaa. Waxaan u yaqaan Ilaahay ka aqbalay camal saalix ah inuu ku waafajiyo camal saalix oo kale. Sida ka muuqata ama maqlayay, gobolka wuxuu ku leeyahay maxaa markhaatiyo fara badan iyo goobo uu ku markhaati furaya oo runtii xagga khayrka ah oo hore u galay, sida labada lacagyood ama saddexda lacagyood la isku geeyo waxay ku dhawaanaysaa 3 milyan oo ku dhawaanaysa. 1 milyan laba boqol ku leeyahay, 1 milyan oo keliya jaaliyad ku leeyahay qof ajnabi oo muslim. Inta kale waxa weeye ganacsatadeennii iyo maxaa ku dhahday dadweynihii reer Somaliland oo u quuray masaajida Ilaahay sida Xaaji Xasan ugu quuri jiray ay ku daydeen, insha Allah Ilaahay ha siiye.
Waa Cismaan Cabdi Bade, muuqbaahiyaha caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Gabiley.